Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo looga hadlayay sida loo jiheyn karo awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 4 milyan oo qurbajoog ah. Shirkaani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo Safaaradda Soomaaliya ee Qatar oo ay martigelisay dowladda Qatar ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurbajoog badan oo ka kala yimid wadamada caalamka. Shirkaani ayaa muddadii 3 maalmeed ee uu socday waxaa looga dooday ama lagu lafaguray sidii loo jiheyn lahaa loona mideyn lahaa awoodda qurbajoogta. Gabagabada shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma qodobadii kasoo baxay shirka, waxaana shirka soo xiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxauna ugu mahadceliyey dowladda Qatar taageerada la garab taaginta dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale oo kula dardaarmay qurbajoogta Soomaaliyeed in maalgelin iyo horumarin ay ku sameeyaan wadankooda hooyo ee Soomaaliya.
Aada iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirkeenna halkan jooga, Safiir Doodisho Maxamed Sheekh Axmed, oo runtii isku howlay asagoo bahalihiisa wata, isku howlay martigelinta wacniinka intaan wicidooda keenistooda. Soomaalidii lama maamuli karuu yidhi, 150 qofaa hal mar tigidka beddeshay. Meeshay yidhahdeen destinationka hana laka soo qaado, meel ahayn bay yidhahdeen haddana hana laka soo qaado isla markiiba. Wuxuu yidhi aad bay u adag tahay, laakiin buugaagtuu qorayuu ku dari doonaa. Marka aad iyo safaaradda daaqimka, safaaradda howlwadeennada diblomaasiyiinta jooga iyo waaxda qurba joogto wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Qatar oo aan ilaawi karin dowrka ay ku leedahay.
Waa markii ugu horeysay ee shir noocaan ah ay iskugu yimaadaan qurbajoogta Soomaaliyeed magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Dooxa ee dalka Qatar.